Waxaan hadda ka hor idiin sheegay qisa naga qabsatay Gaalkacyo markaan tagnay oo aanu markaan golaha deegaanka soo dhisnay ayaanu hala dhaariyo. Ninkii garsooraha ahaa maxkamadda jooga baan idhi dhaari dadka la soo doortay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, laakiin ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi iskuma dhaariyo. Annagu dastuur baan leenahay, dhaar baa ku taalla dastuurkaas dadka lagu dhaariyo. Waxaan ku yidhi war ku dhaari dastuurka, dhaarta ku taalla beja ku taalla akhriyo ku dhaari dadka. Dastuurkuu soo qaaday, dhaartuu daco inuu akhriyo, oo akhrin kari waaye, waana garsoore. Waxay noqotay nin xildhibaan ila socda inaan idhaahdo adigu akhri, isaguna gacantaas ha dhaariyo. Imagine cadaaladda noocaasa iyo qof noocaasa inuu joogo, inuu garsoore ahaado.
Diin ma ku dhaqmaynaa? Anigu I will say no. Waxaan maanta ina haysta waa wax dibadda ka yimid. Kan federaalka ha ka warwarin dibadda, kan Al-Shabaab ee Damal Jadiidka ah ee diinta Islaamka sheeganaya ee saacadii wacdidii waxaanan dhegaysanaynba kaa ka warwar baan ku odhan lahaa anigu. And I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa.
Waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Mana rabo inaan laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay Faysal. Diintu horta iwaana barana waaye macnaha mogta, diinta la barto. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo, laakiin waxaan qabaa constitutionka aan qaadanayno inuusan diinta ku xadgudbin lagu base gareeyo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen, it's not joke ma aha. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco. Aniga marka waxaan qabaa marka in la kala sooco